Halkani waa Taar TV. Daawada, ku soo dhowaada barnaamijkeennii Waxweydiin Ogaal ka Sheegne. Waa warkeennii labaade. Daawade, waxaa la sheegayaa in oosha Wagardhac iyo beesha Habargidir ay nagis kaga dhigtay deegaan aan tahan ka dheerayn gobolka Galgaduud. Wararka ka imanaya sidan iyo bartamaha Soomaaliya ayaa dhayda ka caddeeyey in laba dharaarood uu soodhku dalandalayo gobolka Galgaduud, iyadoo meja ay isku gumaadayaan beelaha Soomaaliyeed ee kala ah Mareexaan iyo Habargidir. Xogaha ayaa sheegaya in bilaawuhu dhiigma tagay oo waranku guduutay kadib markii labada qayro ay isku qoonsadeen gorof ceel lagu sheegay oo meesiyadu ku oonbaxaan, kaasoo ku yaala deegaanka magaciisa la yidhi Labagale oo dhaca koonfurta gobolka Galgaduud. Waxaa lagu soo warramayaa in haadku dhargay kadib markii guduri loo loogay barbaaro Soomaaliyeed oo labada jeedho taxdhiga, kuwaasoo tiradooda lagu sheegay 30 wiil. Dhimashadan ayaa la biniixinayaa inay labada dhinacba tahay mid istuurtay, islamarkaana meesha lagu leeday oo rag ku qurbaxeen. Xilligan oo xagaa dabadii, isla jeerkaasna lagu jiro hooha dayreed, waxaa Galgaduud ka taagan abaar daran oo meelo badan dadku oon dartii basbi noqdeen. Si kastaba ha ahaatee, waxaa beladan horta leh ee dhallinyaradan Soomaaliyeed geerida u soo warwaarshay loo sibir saaraya inay soo duduucday dagaalkan lagu hoobtay ee ka dhacay deegaanka Labagale, abaaraha iyo odololulka agagaasi ka taagan. Colkan iswarjaafaya aamintan ayaan ilaa iyo hadda helin guurtii iyo nabadoonno ku kala hagoogta, iyaga oo isku keliyaystay islamarkaana si daran isu aynabay. Deegaamada Galguduud iyo gobolka Mudug oo ah goobo lagu yaqaano dagaal dharaar noolba dhaca, iyada oo aan mararka qaar lagu diriro waxaan sakaara ka biirsan. Isaguna daawadee, ninka kabaha cagba cagta ku jufay ra'iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa lagu soo warramaya inuu isu maqiiqay sidaa iyo dalka dhaca waqooyiga Afrika ee Tunuusiya, halkaasoo uu kaga qaybgelayo shir ay leeyihiin duulka qaaradda guduudan iyo dalalka tadhahay ee qaaradda Eshiya. Xamse Cabdi Barre ayaa dharaartii maanta kulan la qaatay ra'iisul wasaaraha dalka Jabaan Shinzo Abe, kaas oo uu ka duraantay in Soomaaliya loo yabo waxoogay gambooyin ah oo ay kaga baxsato beleda iyo xirsi colowga ku habsaday ee abaarta leh, ee odolululka leh, ee arsaayaha leh, ee anaayinka leh. Wuxuu sheegay ra'iisul wasaare Barre inaanay waxba uga daraynin hadday amaah tahay, hadday iib tahay, hadday ammaano tahay iyo hadday yabo tahay. Waxaa la sheegayaa in labada nin ay si weyn wax isula eegeen, isla markaana ay isla gorfeeyeen arrimo kala duwan, kuwaas oo ka wada jalbeebtay intii uu shirku socday. Waxaa la bitinayaa in xukuumadda Tokyo ay ballan qaaday inay wax muuqda taaran doonto Soomaaliya. Dalka Jabaan ayaa madasha ay Afrikaanku cawlaayeen ee Tunuusiya ka yaboohiyey gambooyin tiradoodu gaadhayso 30 laguug, kuwaasoo dhowrto iyo baajeeris looga dhigayo oosha Soomaaliyeed ee dherigu saabka ka galay. Iyana daawade, laanta Qaramada Midoobay u qaabilsan dhanka cimilada carreedeg oo soo saartay warbixin ay ku eegayso xaaladda roobla'aaneed ee sii xumaanaysa ee geeska qaaradda Afrika ayaa gaballa ka caddaysay in gugii afraad oo xidhiidh ah ama isku xiga looga cabsi qabo dalalka geeska Afrika inay waayaan roobabkii guga iyo dayrta ee ay heli jireen. Hay-adda duulka midoobay uga wakiilka ah saadaalinta hawada sare iyo cimilada ayaa warbixin ay soo muquujisay ku bitisay in saadaasha laga helayo bariga Afrika aanay ahayn mid qurxoon, taasoo dhiilo u ah dadyowga taxdhiga geeska qaaradda guduudan ee Afrika oo guyaashii ugu dambeeyey ku jiray omos, oodalulul, abaar, kadeed, kulayl iyo biyola'aan heerkeedii dhaaftay oo goobahaasi ku habsaday ilaa iyo 40kii gu ee ugu dambeeyey. Dhanka kale, isla bishii hore uunbay ahayd markii iyana jeedha Qaramada Midoobay u qaabilsan dhanka cuntada iyo kawlka carreedeg ay soo saartay tirada sii kordhaysa ee dadka gaajada iyo haraadka ugu naf waayi doonaa gudaha gobolka geeska Afrika, kuwaasoo saddexdii gu ee ugu dambeeyey aanu helin roobabkii halkaasi ka curan jiray. Waxayna haddana gugan afraad oo xidhiidh ah hay-adda saadaasha hawada ee Qaramada Midoobay ka quudaraynaysaa inay helaan roobabkii caadiga ah ee goobahaasi caara ka hori jiray. Waxay sheegeen in abaartu aanay ku cusbayn geeska qaaradda Afrika oo ay horeba u haleeli jirtay, balse waxay sheegeen abaartan iminka ku habsatay aanay ahayn wax hore loo arkay iyo mid hore loo maqlay midna. Waxay sheegtay hay-adda saadaasha hawada ee duulka isu tegay ee Qaramada Midoobay in 40kii guwa ee ugu dambeeyey aan la arag dunida oo idil abaartan u dhiganta. Waxay ugu baaqday dalalka geeska Afrika inay u diyaargaroobaan sidii dadkooda abaaruhu saameeyeen ay ugu xuluulayn lahaayeen. Waxay sidoo kale duulka carreeda ka duraamatay kana dalbatay inay dadkaasi abaaruhu ku soo fool leeyihiin ay soo gaadhsiiyaan wixii taagtooda iyo tukurtoodaba ah ee ay taaran karayaan. Ugu dambayn, sidaynu wada ognahay, qayladhaanta iyo wararka dhiilada leh ee ka taagan dalka Soomaaliya iyo geeska Afrika dhowrkii go ee ugu dambeeyey.
Ayaa keenay abaaraha baahsan ee ka jira Soomaaliya iyo dhammaanba dalalka Geeska Afrika, waxaana la hilaadinayaa in Eebbe noolihiisa u shubo raxmaadkiisa una gargaaro. Balse inkasta oo aan arrimaha Eebbe weyne waxba laga ogeyn, ayaa arrintan hay-adda duulka isu tegay ee Jimciyadda Qaramada Midoobey ay soo saartay ay keentay werwer iyo welbahaar hor leh oo ku soo kordhay dadka geeska qaaradda Afrika. Weli halkaad nagala socotaan waa Taar TV. Waxaa isaguna la hadlay dadka wararka qamaanyeeya Xildhibaan Siciid Cudhay oo ka mid ah golaha deegaanka ee magaalada Hargeysa, waxaanu bitiyey inuu hadda ku sugan yahay guriga siyaasi Buuba. Wuxuu sheegay inuu aad iyo aad u buko una xanuunsanayo siyaasi Ismaaciil Hurre Buubaa, waxaanu ka duraantay kana codsaday bulshada Somaliland inay u soo ducooyaan. Haddaba waa kuma siyaasigan buka ee Ismaaciil Hurre Buubaa? Ismaaciil Hurre Buubaa waxa uu ka tirsanaa golihii dhexe ee ururkii SNM, waxaanu ka mid noqday 91-kii xukuumaddii Cabdiraxmaan Axmed Cali Tuur, isagoo noqday wasiirka maaliyadda ee xukuumaddii Cabdiraxmaan Tuur. Isla 93-kii markii uu socday shirkii Boorame ee lagu doortay Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, waxa uu ka mid noqday Ismaaciil Hurre Buubaa xubnihii ka noqday gooniisutaaggii Somaliland, isagoo u dukukuray Maja iyo koonfurta Soomaaliya. Wuxuu dowladihii kala dambeeyey ee koonfurta Soomaaliya, sidii dowladdii Cabdiqaasim Salaad Xasan, tii Cabdilaahi Yuusuf iyo midii Xasan Sheekh ee hore, uu ka soo qabtay xilal kala duwan, kuwaasi oo ay ugu bowdheeraayeen wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya iyo jigooyin kale oo ka mid ahaa xukuumadihii kala dambeeyey ee koonfurta Soomaaliya. Ismaaciil Hurre Buubaa waxa uu gadaashii ku soo guryo noqday dalkiisa hooyo ama magaalada Hargeysa, waxaanu ku biiray xisbiga Waddani. Hase yeeshee xisbigaasi kumuu sii raagin, waxaana uu ka mid ahaa xubnihii hilka iyo heeryadaba qubay, islamarkaana iskaga baxay xisbiga, iyadoo uu helinayay wiilka uu adeerka u yahay ee Ibraahim Mahdi Buuba. Waxaa la sheegayaa inuu haysto Ismaaciil Hurre Buubaa dhalashooyinka dalalka Sacuudi Carabiya iyo Maraykanka. Waxaa da'diisa lagu sheegaa Ismaaciil Hurre Buubaa inta u dhaxaysa 80 ilaa 82. Si kastaba ha ahaatee, Ismaaciil Hurre Buubaa ayaa hadda waxaa sida la sheegayo uu ku soo booday xanuun deg deg ah. Haddaanu nahay bahda Taar TV, waxaanu leenahay fayo caafimaad, fayo caafimaad, Eebe kii bogsada ee biririx noqda ka yeelo. Isaguna daawada xogayaha guud ee xisbiga Waddani oo mar dhoweyta oo iska soo matuulay dhalo halkeer ayaa sheegay inay soo dhoweynayaan ama ay ogol yihiin, haddii laga tegi waayana ay ka agcawlan yihiin soo jeedintii dharaartii dhoweyto ay meesha isla soo taageen duulkii uskaga haystay ee isxilqaamay waa ganacsatade. Wuxuu sheegay xogaya Khadar inaanay waxba ka qabin haddii aanu jiirjiirin madaxweynuhu ama uu ka badqabayo ama aanu faragelinayn. Wuxuu sheegay in loo gudbinayo golaha wakiiladu si ay u meelmariyaan arrintaasi, hase yeeshee wuxuu sheegay inaanay ku laab qaboobayn ama aanay iska hubin in fara lala gafaayo iyo in eeddiisa laga fogaanayo. Dhinaca kale, waxaa iyagana maanta laga soo daayey jeelasha ku yaalla Hargeysa galbeedkeeda oo Gabiley leh, oo Boorame leh, oo Baki leh, oo Dila leh, oo inta cawaasanta leh, hablo dhowr iyo 20 lagu sheegay tiradooda, oo duul laqaba leh, oo dar aroosa leh, oo qaar uguba leh, oo kuwo gashaantiya leh, oo tima tidcan leh, oo gashaanti leh, oo guudadley leh, oo carmal wax ka leh, oo dhoocil wax ka leh, oo foodley wax ka leh, oo haween oo idil wax ka leh, kuwaasoo la sheegay in markii afsaarta laga qaaday in la geeyey meelihii ay ka soo toosi jireen. Ugu dambayntii, guddoomiyaha gobolka Sanaag oo galabta ka hadlay meel gawaar ah ayaa sheegay inaanay u joojin doonin dadka wada been abuurka, xaaladalooska, laba wajiilaynta, afmiishaannimada iyo wixii la midka. Guddoomiyaha gobolka Sanaag oo loo tumayey sacab badan ayaa wuxuu yidhi waa in dadka leh waxa guddoomiyuhu bixiyey amar lagu leynayo dadkiisa ay soo caddeeyaan waxay shubayaan. Wuxuu sheegay inuu horgeyn doono madal iyo maxkamad ama geedka garta lagu noqo. Wuxuu sheegay in dadkaasi ay leeyihiin odayaal iyo nabadoonno, salaadiin iyo waayeel ama duqayti oo ay ahaayeen wax walbaalay. Maruu ka hadlayay guddoomiyuhu arrintii dhowaan ka dhacday deegaanka Ceeryaan oo ka mid ah gobolka Sanaag, ayuu sheegay inay gacanta ku hayaan dhacdadaasi kaalmaha baadhista ee gobolka Sanaag iyo taliyaha qaybta ibleyska ee gobolkaasi, isagoo intaa ku daray in arrinkaasi uu ku xidhan yahay qolyaha ku daabanaanta leh. Intaa wuxuu ku dhaafay guddoomiyuhu hadalkiisa isaga oo yidhi dadka ka cabanaya aniga ee aan xukumo u dimijaaqin maayo, hase yeeshee waxaan la hadlayaa nin xildhibaan ah oo maalin dhoweyd hadlaayey oo ka mid ahaa raggii aanu u faydnayn ee u fakiirnayn doorashadii dhoweyd ee uu ku soo baxay. Waxaanan u sheegayaa, buu yidhi, inaannu annagu u talinno gobolka Sanaag, cidna aanan uga hamran doonin adiga iyo cid kale toonna, sidoo kalena aan waxba laga weydiinayn. Haddii aad halkaa maraysana wixii aad nagu lahayd ee muunayn ahayd aanad maanta kadib noogu iman doonin. Ugu dambayn, guddoomiyuhu wuxuu tacsi ballaaran u diray eheladii iyo asxaabtii uu ka baxay marxuumkii dhowaan lagu dilay tuulada Ceeryaan iyo inta haysa. Intaa warranay waxaanu ku darna ma ogin, wax weydiin ogaal ka sheegne. Waa Maxamed Aadan Diratan iyo kulanti dambe, nabadgelyo iyo nooli kulante.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.